Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo arrimo shaqo u jooga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa hoygooda ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Booqashada madaxweynaha ee mas'uuliyiintan ayaa daaraneyd salaan walaalnimo, wada dhalasho, xog wareysi guud iyo ka warqabka mas'uuliyiintan oo door muhiim ah ka qaatay dhismihii dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo soo noqday safiirada dalalka Jabaan iyo Jarmalka u qaabilsanaa Soomaaliya ee xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanayay. Madaxweyne Deni oo hoygiisa ku booqday ayaa Alle caafimaad uga rajeeyay, isla markaana madaxweynaha ayaa hoygiisa salaan iyo kurgelid xaaladiisa ugu tegay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Xamse Kaafi Axmed, SAAB TV, Boosaaso.